Sabir iyo iimaan Ilaahay naga sii sabriga. Ilaahay naxariista wax ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto. 938-kii waxa uu ku dhashay magaalada Dhagaxdheer oo ka mid ah magaalooyinka hoos taga magaalada Burco. Waxbarashadiisii waxa uu ku qaatay dugsiyadii caanka ahaa ee Camuud iyo Sheekh, oo halkaasi dugsi sare uu ku qaatay. Dalka Ingiriiska ayaa bilowgii lixdamaadkii uu u tegayey intaan xorriyadda inaan qaadan magaalada Manchester waxbarasho. Wuxuu soo qaatay master oo ku soo qaatay dhaqaalaha. Dib ayuu ugu soo noqday dalkii markaas Somaliland iyo Somalia markay isku biireen. Waxa uu wax shaqo ka bilaabay wasaaraddii qorsheynta qaranka oo agaasime waaxeed ka noqday, agaasime guud buu wasaaraddaa ka noqday. Waa dowladii rayidka ahaa. Markii dowladda kacaanku dhalatayna isla wasaaraddaas ayaa Maxamed Siyaad Barre u dhiibay oo uu wasiir ka ahaa. 3 sano markuu joogay, 71-kii waxaa loo wareejiyey wasaaraddii ganacsiga ah oo ahayd wasaaradihii ugu waaweynaa, oo ilaa 82-kii uu hayey. 82-kii uu ka goostay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, London buu iska tegey, oo markii bilowgii SNM halkaasuu ka noqday wakiilkii SNM ee xafiiska London ee uu muddo 2 sanaa joogay. 84-kii bishii toddobaad ayaa loo doortay guddoomiyihii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Ururka wuxuu hogaaminayay muddo 6 sanaa iyo 6 bilood iyo 14 cisho. 90-kii ayuu ku wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Dalka markii lagu soo noqdayna xubnihii golaha dhexe markaasi SNM ee baarlamaanka Goodirka fadhiyey ayuu ka mid ahaa. 93-kii iyo 91-kii lasoo noqoshada raggii dhisay buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. 93-kiina shirweynihii Boorame raggii soo abaabulay. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lasoo doortay, golihii wakiilada ugu horreeyey ee reer Somaliland ay u dhammaayeen ayuu xubin ka noqday golaha wakiilada ah. Wuxuu halkaana joogay ilaa iyo 97-kii markii shirweynihii Hargeysa la qabtay. Hargeysa shirweynaheeda waxaa la qabtay 15-kii Oktoobar 1996 ilaa 1997 February 23-keedii uu shirkaas socday. Shirkaas wuxuu ka mid noqday xubnihii ahaa baarlamaanka soo baxa. Markaasaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 97 u magacaabay wasiirka maaliyadda. Wuxuu hayay 2 sano. Haddana wasaaradda qorsheyntuu u bedelay. Wasaaradda qorsheynta waa wasaaraddu iska casilay markaasi, oo uu labadaa saddexdaa sano ula shaqeynaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu ka diga rogtay inuu dowladaha markaasi xubin ka noqdo, wuxuuna sameeyey xisbigii weynaaye Kulmiye oo guddoomiye ka noqday. Xisbigaa 8 sano oo guddoomiye ka ahaa waa ku soo baxay inuu madaxweyne ka noqdo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. 26-kii Juun doorashadii la qabtay 2010-kii ayuu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isla 26-kii Juun ee Julayna xilkaa loo dhaariyey oo muddo 7 sano iyo 2 bilood uu gacanta ku hayey. Markuu xilkaasi toddobadaas sano hayey, waxa uu ku wareejiyey islamarkaana uu dhisay madaxweynaha iminka jooga, Muuse Biixi Cabdi. Xilal badan oo kalena wuu soo qabtay oo intii dhexe ahayd. Xilalka uu soo qabtay intaasaynu kusoo koobaynaa, laakiin intii halganka lagu jiray ayaynu dib ugu noqonaynaa, oo uu ahaa maxaanu siyaasi keliya ahayn, uu ahaa commander ama commander in chiefka ciidamadii SNM oo dhan. Anu waxaan xusuustaa 89-ka bishii koowaad annagoo dhaawaca buu Sibidhley noogu yimi, magaalada la yidhaha Sibidhley. Deeto taatikada waxaan xusuustaa diyaaradaha Soomaalidu waxay garaacayeen xuduudka magaalo noo dhoweedo Riyaar Xidhan la yidhaha baa markaa diyaaradu garaaceen. Sibidhley baa dhaawacu yaalay. Wuxuu yidhi meel Sibidhley iyo Habuurad deegaanka la yidhaha udhexayso Gorgor la yidhaha, halkaa dhaawaca loo raro, diyaaradaha daba taagan. Marka anigu gurigan imika uu degan yahay baan kula noolaa oon 95 ilaa 96 aan la deganaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxay naga geeriyooday. Sabriga iimaan Ilaahay naga sii sabriga. Ilaahay naxariista wax ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto.
Heelo samir iimaan, Allah u naxariisto. Dabcan dareenkaaga isbedelay maadaama aad aqoon fiican u lahayd. Ilaa hadda ma la shaaciyey xilliga la aasayo, goobta lagu aasayo?
Walaal, Isniinta la aasaya xabaalaha Baqiic. Inta dad badan baa imanaya, eheladii iyo caruurtii iyo dad badan baa imanaya. Marka Isniinta la aasaya insha Allah. Caawana sidaad arkaysaan gaariga ambalaaska joogo isbitaalka weyn ayaa la geyn doonaa maxayday jinaasadda meydka. Isniintana waa loo soo diyaar garoobi doonaa, gudayadeed waa la iskaga iman doonaa insha Allah.